Maxaad ka ogtahay kulamo ay u bilaabmeen gudoomiyey labadii gudoomiye guurtidii, wakiiladii iyo madaxweynihii? Adiga u socotay.
Waxaa la ii sheegayey nimanka inay guddoomiyihii baarlamanka Cabdirasaaq la xidhiidhaan. Waxay ku yidhahdeen warka mahayo, laakiin way la xidhiidheen baa laygu yidhi.
Inta way kulanba.
Wallahi ma garan karo.
Waxba kale.
Xoogagaal uma yihi.
Xildhibaan hore oo ka tirsanaa golihii wakiilada hore, Cabdiraxmaan Cismaan Calin, sidoo kalena ah mas-uul sare oo xisbiga talada dalka haya Kulmiye, go'aamay soo saareen guddidii ganacsatada oo iyagu markaasi sheegay inay iskood isu qabanqaabiyeen ama ay u galeen arrinta xukuumadda iyo xisbiyada udhexaysa. Arrintan ay qodobadan ay soo jeediyeen ee ku aadan in doorashadii laysku sidko, tii wakiilada, tii madaxtooyada iyo sidoo kale tii ururada, arrintaasi bal sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nimankaasi dee way dadaaleen sida dadku sheegayo. Hawl bay galeen. Dadkuna bini aadamku markuu hawl gelayo, waxa uu gelayo inuu aqoon u leeyahay oo uu garanayo ayaa muhiim ah, oo aanu yani si aanu u samaynin qaladaad isagoo xal doonaya, si aanu qalad kale u gelin oo aanu muxuu ahaa gaasta dabka ku shubin, waa inuu hubsadaa waxa uu gelayo uu aqoon u leeyahay. Haddaanu aqoon u lahayna uu durugsado oo uu baadho oo uu cidda aqoonta lala tashado. Runtii muxuu ahaa caynkaasa ayaa muhiima. Waxaad moodaa nimanku way dadaal bay sameeyeen. Dadaalkii waxna waxaad moodaa inay garanayeen, waxna waxaad moodaa inaanay procedureskeeda iyo qaabkeeda aanay garanahayn oonay la socon. Mid muran badani ka taagnaa markhaatigay ka fureenoo nimankaasi waxay yidhaha arrinta la isku hayaa waa sharci, waana intii la isku hayey ee lagu muransanaa ee qaarna lahayn siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadda waa in go'aan laga gaadhaayo, odaya ka taliyaano intay fadhiistaan dabeetna go'aana soo saaraan. Idna ay lahayn war xeerar baa yaallo, xeer baynu ka leenahay, xeerka aan ku wada hadalno oo muxuu ahaa waxaynu ku wada hadalnaa xeerka ha noqdo. Labadaasaa muranku taagnaa. Kaa markhaatigaad moodaa inay runtii ka fureenoo waxay caddeeyeen in arrinta lagu muransan yahay ay sharci tahay. Waxaanay caddeeyeen inay yidhaahdeen markii aanu la tashanay niman xeer yaqaanaa, waxaanu garanay arrintaas inay sharci tahay, inay murankeedu sharci yahay. Taasi waa kow. Ta kale midna waxaad moodaa in procedureska hababka marka xeer dejinta iyo waxyaabaha laga hadlayo waxay leedahay qaab raac bay leedahay. Qaab raacii waxay ahayd inay ogaadaan kol hadday la tashadeen niman aqoon-yahanaa oo xeerarka yaqaana, maadaama ay la tashadeen waxay ahayd in qaababka ay ku yimaadaan muxuu ahaa xeerarka loo soo gudbinayo golaha wakiiladu iyo baarlamanku, qaabka ay ku imanayaan golaha inay sii akhristaan bay ahayd. Saddex nuuc buu ku yimaadaa xeerarku golaha: 5,000 oo qof oo soo seexda oo muwaadiniina oo telefoonkooda la garanayo oo mucayana oo la hubinayo, waa kow. Ta labaadna waxa weeye mooshin xubno golaha ay ku keenaan oo tiro leh, iyo ta saddexaad oo xukuumadda oo ta ugu fara badana inay xukuumadda ka yimaadaan. Saddexdaa nuuc ayay xeerarku ku yimaadaan golaha: qolo baayic mushtara iyo qolo odayaala iyo qolo wadaad ah. Midna golaha xeer ma keeno. Waxay ahayd inay mid sameeyaan oo inay ama 50 qof ku soo saxiixaan, muxuu ahaa 5,000 oo qof ku soo saxiixaan, ama dee ay golaha hoosta ay ka muxuu ahaa ka diraan oo ay yidhahdaan motion ku keena. Sidaas ba u furay. Marka muxuu ahaa procedurekaas horta way qaldeen, laakiin dee way dadaaleen, wax saxa bay is yidhaahdeen oo anuu qoonsan maayo, laakiin procedurekaasi waa qaldan yahay. Allahuma salli alaa Maxamed. Taas waa taa. Imikana arrintu dastuurra waynu leenahay, xeerarna waynu leenahay. Doorashooyin laysa saarayaana waqtigan suurtagal ma aha. Waxaanay suurtagal ku ahayn, dastuurku wuxuu sheegayaa xeer kastoo kale waa la amandgarayn karaa, waa la geli karaa, laakiin waxaa dastuurku si cad u qeexo halkaa loo dhaaf maayo. Dastuurkuna wuxuu sheegay, dastuurku ma sheego doorasho ay urura iyo xusbiyo ku tartamaan oo madaxweynaha ay ugu tartamaan, completely ma sheego. Dastuurku wuxuu sheegaa saddexda urur ee soo baxa ee doorasho ku soo baxa inay doorashada madaxweynaha ka qayb galaan. Markaa doorashada leeyihiin ha laysa saaro oo ururo iyo xusbiha ku tartamaan, anuu meel laga keenay ma garanayo, nidaam ay waafaqsantayna garan maayo. Dastuurkaasaa inoo ah marjac, goluhuna aanu dhaafi karin. Waxa soo raacaana waxa weye waa xeerarka. Xeerarka haddii la amandgaraynayo wax laga bedelayana.
Wax dastuurku diidan yahay ma taaban karaan. Marka waxa weeye qaabka ay muxuu ahaa golahaasi u hawshiisa u galo ayuunbay ku xidhnaan doontaa. Hadday dastuurka ma taaban karaan, xeerarka hadday yidhahdeen waanu amandgaraynaynaa, wax dastuurka aanu ogolayn ma amandgarayn karaan oo ma yani dib u eegis kuma samayn karaan. Anigu intaasaan idin leeyahay.
Maxaad ka ogtahay kulamo ay u bilaabmeen guddoomiye, labadii guddoomiye guurtidii, wakiiladii iyo madaxweynihii? Adiga laftaadu waad u socotay.
Anigu uma socon, meel kuma socon, hawl kalaan ku socdaaye. Waxa la ii sheegayey nimanka inay guddoomiyihii baarlamanka Cabdirasaaq la xidhiidhaan. Waxay ku yidhahdeen warka mahayo, laakiin way la xidhiidhan baa laygu yidhi.
Laakiin dee way kulanba.
Wallahi ma garan karo.
Waxba kale.
Xoogagaal uma yihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.